Waa iska imtixaan dan ka hadal baanu ka sidanaa, mobilkaygina waa ku daayey. Baan idiin salaamaynaa meeshan aanu joogno. Dee adigu nimankani bad male moogta, waa Addis, waa Etoobiya, waad garanaysaa. Baddiina Somaliland bilaa wacad bay ku noqotay, dadkii Xasan Sheekhna ka jiray. Nimanka halkan waxay ku samaysteen bad yar oo loo yaqaano bad caatay. Oo markaa insha Allah anuu dee nin badan waaweyn kusoo dabaashay baan ahay, oo culus oo ballaaran oo kalluunka soo qabsan jiray. Witiriya waxaanu uma tuuran jirin, inta ka daba quuso baakaan rabo weliba saasaan iskaga weecin jiro, kaan doonayaan la soo bixi jiray kalluunada. Marka halkan aynu ku yara dabaalan doonaa, waynu wada eegi doonaa. Ha socota hawsha, aad baan u mahadsantihiin. Dee waxaan idin leeyahay kaalay idinka laftigiinu, kulayl badan kolley waa jiraa, nala yara qubaysta waxoogaa halka.
Horta ma laga yaabaa inay kuliqdo, maadaama 5 mitirna la idhi meeshana ay gidaaradu biyuhu kugu soo laabanaya, waayo baddu waa biyo socda moogtaa oo guuraya, laakiin kuwani waa biyo stable oo taagan. Armay meeshaas ku
Horta midha meesha ugu dara ma taqaanaa? Horta waa maalintii koowaad aan YouTube-kayga anigu isku dhex qaawiyey, first time si wacan ma laga maqlaa yaa aan isku dhex qaawiyey. Anigu wani ku yidhi laga baqi maayo, 5 mitir maaha, waxaan tegi jiray laba 30 mitir ilaa 50 mitir oo maraakiibtu soo caga dhigato ayaan dabaal ugu tegi jiray niyo.
Bal waan eegaynaa.
Baroosin ka qabsay shacaabi markab ayaa intaan quuse uga soo saaray.
May, waan eegaynaa.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
May, waan eegaynaa.
Inamari niyo.
Waayeyna mari.
Waa hagaag, khayaada qaaliga, aad baan idiin salaamaynaa. Baashi baan iska galay, meeshan waa Addis. Qabow fara badan wuu jiraa moogti, laakiin waxoogaa waxaan yara dareemaynaa inay haddana uu kulayl magaaladu markay 10-ka wixii ka dambeeya Addis oo yaro kulayl ka biyahana waa yaro qabow ka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ha socoto hawshu. Daweydi kaa gadaal baan idiinka soo sheegi doonaa meeshan meesha ay ku taallo. Waa swimming poolka ugu weyn Addis Ababa ama Itoobiya gebigeeda wadi. Ha socoto hawshu.
Siduu ii barkaday hurda kama bogto ibariisayo way.
Sida caadiga horta 20 sano ka hor bay igu dambeysay dabaal, 2005-tii. Waa 6 sano oo 2000 ilaa 2005-tii ayaan ciyaal xeebeed ahaa ama reer Berbera ahaa. Kole ciddii reer Berbera dad badan waan isgaranaynaa, weli qaar ka mid ah waan sii weji garanaynaa. Wixii 2005-ta dhinacan ka soo xigay oo dhan waa 20 sano. 2025-kii ku jirnaa, waa 20 sano ka hor ayay igu dambeysay dabaal. Dabaasha waxay ka mid tahay sunne, waa saddexdii rasuulku yidhi sala allahu wasalam inoola dardaarmay bartaa buu yidhi, waa sunne: dabaasha, fardafuulka iyo tii saddexaad ahayd seefaha. Saddexdaasay ahayd. Markaanu fardafuulka ma aqaan, seefaha ma aqaan, taan aqaana, laakiin garba xanuun fara badan waa dareemaya, ayaan caawa dareemaya. Waa jimicsi badan bay leedahay, dhammaan xubnahaaga oo dhan baad ka wada shaqaysiinaysaa, daal badan baa kaa muuqanaya. Berigii hore maan daali jirin. Marka waxa weeye waa qof aan weligii ordi jirin oo orday wuu hiinraagaya, ama kubadda in badan ka maqnaadee 2 bilood ama 3 bilood kubad ciyaarinaysa hada ciyaar oo kale wuu daalaya. Marka 20 sano ka hor daal badan waa dareemaya, waa dhacaysa. Kole wixii reer Berbera ama wixii ciyaar xeebeeda waa fahmi karaa. Marka ha socotaa hawshaan leeyahay. Kole meeshana waa maalin kala jabana, dad badan baa ku dabaasha. Halkan waxaad ku arki lahayn dad qaaqaawan, ishbiliinka dhaqanka ma yaro qurux badna. Markaa xilli kala jabanaa baanu nimi. We love you.
Siduu ii barkaday hurda kama bogto ibariisayo way u bahaye adaan ku bukaa may bogsiin kartaa, adaan ku bukaa may bogsiin kartaa. Qurbaa.
Sababtoo ah intaas ka soo tuurtay, intaa fili way ka baxday.
Soo maa intu garanaya way dhaaftay bay macnaha noqonaysaa.
Ha ha ha.
Si kasta hataba anaguna biyahana ku dabaalanaynay, soo naloo sheegay waa 5 mitir, soo ma?
Ha.
Waa 5 mitir.
Qaybtii weliba iska soo tuurtay.
Laakiin Marka runta laga hadlo, macnaha 5 mitir way ka badan tahay baan isleeyahay, saan filayo. Sidaana waxay u tahay 100 mitir, sidaa waxay u tahay 50 mitir. Macnaha waa masaafo nin weyni ku dabaalan karo.
Ha ha ha, waa badii oo yar weeyaan.
Bad ahaan bay u niyeysanayaan si kale male.
Waa Batalaale oo yar weeyaan.
Mawjadii unbaa ka dhiman meesha niyow, biyihiisaa isku laba rogayay. Taa socotaan id leenahay
Burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Meesha waa la isku baadhaa, hadiis waa iska imtixaan. Tan ka hadal baanu ka sidaynaa, mobilkaygina waa ku daayey, laakiin waa iska caadi, badar khayr qabaynu sugaynaa. Ciddii dambe iman doonta Etoobiya iska ilaali. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya af Xabashar kuma garanay, laakiin markaan idiin macneeyo anigana ley macneeyo, wuxuu yidhi wax waad xadi kartaa oo tuuginimadu waa shaqo, balse haddii lagugu qabto waa dembi weyn. Marka waaba iska saaba, tuuginimadu waa iska shaqo. Dhakhtarka laftigiisu chance ka helo waa farsamaynaya. Haysoranin meheradda iyo managerkii iyo dhakhtarkii iyo iyaga laftigooda way kaa daba baxayaan haddii chance lagaa helo. Marka waa inaad feejignaataa. Aad baan u mahadsantihiin. Gabagabada barnaamijkeenu ku jirnaa. De waxaan idin leeyahay meesha magaceeda waxaa la yidhahdaa, horta magaceeda ii sheeg. Jiyor, Jiyon, ha.
Yeah.
Jiyon, waan gartay.